Sababaha aan halkan u joognana waxay tahay dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda. Aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso. Adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysa heerka dowladeed oo ugu dhow shacabka. Macnaheedu marka waxay tahay idinkaa shacabka u dhow, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadaa idinkaga sii dhow. Maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojinno inaan kasbanno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku kasban karnaa keliya inay dareemaan, ka dareemaan amnigooda, inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh lasoo saari karo, inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka. Taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda Soomaaliyeed guud oo idinka aad qayb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda. Annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka xukuumad dowlad goboleed ahaan waxaanala ka rabaa marka inaan hayno qorshooyin ku qotoma sidii loo soo celin lahaa dowladnimada, taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocee ah ayaan sii karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah ayaan ka bixin karnaa dowladnimada. Dadka annagaa u adeegna, annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayaddii isku fiirinayeen ah. Sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa. Kow, sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan Soomaaliyeed, iyo labo, waxa laga aamini karo dowladnimada Soomaaliyeed. Fariintaas culus marka oon xambaarsannahay awgeed ayay waxay muhiim tahay annaga inaan aqbalno inaanan waxba qaban karin idinka la'aantiin, idinkana aadan qaban karin wax annaga la'aanteen. Si kale haddaan u dhigno, haddii aanan xaqiiqda indhaha ka dadanaynin, annaga oo ah dowladda federaalka iyo dadka hadda matalay iyo dowlad goboleedyada kulligoon hal dowladaan nahay, meelna ma gaari karno haddii aanan si wadajir ah, waafi ah aanan u shaqayn. Dadkii shalayto markii aan magaalada imid na soo dhaweeyey aniga iyo waftigeyga oo kumanaanka ahaa oo isu soo baxay, sababtay isugu soo baxeen waxay tahay inay rajo ka qabaan dowladnimo, hami inay leeyihiin, inay aaminsan yihiin markan isbeddel inuu dhici karo, mustaqbal inuu jiro. Cabdicasiis Lafta Gareen ama Xasan Khayre umaysa dadkaas umaanay soo bixin, dowladnimo Soomaaliyeed ay usoo baxeen, rabitaan Soomaalinimo, dareen ay dareemayaan armaa mustaqbalkiinu isbedelaa. Khatarta ugu badan marka oon kala kulmi karno hawshaas iyada ah waxay tahay haddii mar kale dadkaas aan qalbigooda jebin oo mar kale ay dareemaan rajada way lunta. Sidaas daraaddeed ayaa xil wuxuu naga saaran yahay kulligan annagu qof walboo nagamida dulqaalka ugu badan inuu muujiyo, oo qof walba qofka ku dhegan uu la shaqeeyo, qof walba qofka uu la joogo uu u dulqaato, qof walba qofka dhinaciisa uu toosiyo. Qof wada wanaagsan ama qof wada xun ma jiro, qof aan loo baahnayna ma jiro. Waxaan soo maray wasaaradihiina saaka uu madaxweynuhu soo tusiyey. Waxaa ka muuqata halkan nidaam dowladnimo oo bilaabmayo oo curdun ah, sida Kenya buu u yahay, laakiin horumar baa ka muuqda marka loo barbar dhigo markii ugu dambaysoon halkan imid. Waa ugu mahad celinayaa madaxweynihiina, waxaana aaminsanahay shaqo fiican inuu hayo. Waxaa kaloon aaminsanahay inuu uu yahay buundadii looga gudbi lahaa khilaafaadka iyo isqabqabsiga. Aan aaminsanahay inuu yahay qof hadafkiisa ku salaysan yahay dadka Soomaaliyeed inuu laisu keeno. Taasna waxay ila tahay inuu ka dhaxlay khibradda dheer uu leeyahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay in dhalinyaro ay aada ugu badan tahay golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Waa mustaqbal aada u fiican, waa iftiin, waa rajo, waa dadkaan rabna inay nagala wareegaan awoodda iyo xukunka mustaqbalka iyagoo ay dalkan daadihiyaan. Maalmaha markaan idinla joogo halkan ma u imaan inaan annagu wax idiin sheegno, waxaan u nimid inaan idinka idin dhegaysano wixii tale iyo tusaale ah.
Iyo inaan la noqonno qoraal buuxa ama talo buuxda oo ah waxa ay tahay inaan idinkala shaqayno markaan ka laabanno halkan oon ku laabanno magaalada.